Dagaalkii ugu dhimashada badnaa ayaa maanta ka dhacay Puntland. Daacish cashar ayaa loo dhigay, waa la baabi'iyey, hubkii iyo sanadii militarina waa laga furtay. Saraakiil muhiim u ahaa oo ay ka mid ahaayeen laba wiil oo soo dhalatay ayaa dagaalkii maanta ku dhintay. Caawa duqeymo iyo sidoo kale weerar culus ayaa socda. Puntlandna waxa ay wacad ku martay inay soo gabagabeyn doonto Daacishta ku dhumaaleysanaysa buuraha gobolka Bari ee Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa saraakiil ka mid a kuwa Puntland oo hadlay dagaalka hadda socda, faafeenadii ugu dambeeyey, macluumaad dheeraad ah. Xaalad halisa ayay wajahayaan Daacishta ku dhumaaleysanaya halkan. Ajaanib fara badan ayaa la dilay oo Daacish weerarada ay usoo dirtay. Weliba dagaal foolka fool ah ayaa dhex maraya Daacish iyo ciidanka Puntland markii ugu horreysay dhowr sano kadib oo Daacish halkan ay saldhig ku lahayd. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Dagaalkii ugu cuslaa uguna dhimashada badnaa ayaa maanta ka dhaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, buuraha la yidhaahdo ama buuraha waaweyn ee ku yaalla gobolka Bari. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkan uu yahay kii ugu dhimashada badnaa waayahanba, maadaama howlgalladu ay soo socdeen bishii lasoo dhaaf. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa howlgal 2 maalmood socday waxa ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waxaana ay ku dileen 60 xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish, kuwaasi oo dhiigmiirato ka ahaa islamarkaana ku sugnaa saldhigga ugu weyn ee Daacish ee Geeska Afrika ee buuraha ku yaala ee gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada ayaa dagaalkan waxa ay ku furteen ama ay kasoo furteen khawaarijta Daacish xubno muhiim u ahaa, hub ay haysteen iyo sanad military, kuwaasi oo la sheegay in hubkan iyo sanadan ciidan ay kol hore u isticmaalayeen Daacish inay ku gumaadaan shacabka, laakiin dib ayay usoo gashay gacanta ciidanka Puntland. Goobihii iyo godadkii uu ku dhumaaleysanayeen waa loogu daba tegay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen dagaalka, waxaana ay sheegeen in ay ku guuleysteen xoreynta deegaanadii lagu qaaday howlgallada ee saldhigga weyn u ahaa argagixisada dagaalamayaasha Daacish. Deegaanka loo yaqaano Tooga Jacayl oo ah buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, oo ah goobta ugu muhiimsan oo dagaalka ugu culus uu ka dhacay labadii maalin lasoo dhaafay ama shalay iyo maanta, waxaa gacanta ku haya ciidamada Puntland oo la wareegay. Daacishtii halkaasi fadhiismaha u lahaydna inta badan waa la dilay, qaarkoodna way baxsadeen, halka kuwii kalena hubkii laga furtay iyagoo dhaawacyaana gacanta lagu dhigay. Dadka dhintay ama dagaalamayaasha argixisada ee Daacish ee dhintay waxay u badan yihiin kuwo ka tirsan ama kuwo kasoo jeeda dalalka Carabta iyo kuwo ajaaniba, mana ku jiraan ilaa iminka ciidan Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo argixisada garab siinaya. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay in ka badan 15 askari oo Puntland ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 50 askari oo isla ciidamada Puntland, sida aynu ogaanay oo ila dadka deegaanku waa inoo xaqiijiyaan. Afyeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Puntland ay guule ka gaareen dagaal foolka fool ah oo 24-kii saaca lasoo dhaafay ay la galeen kooxda hubeysan ee Daacish. Waxa uu sheegay in ay ka dileen 57 dagaalyahan oo ajaanib ay ku jiraan, dhul cusubna ay ka qabsadeen kooxda argixisada. Afyeenka waxa uu qaray in ciidamadooda khasaare ay kasoo gaartay dagaalka oo ku tilmaamay midkii ugu cuslaa ee ebed dhex mara Puntland iyo Daacish, inkastoo uusan tiro koobin ama uusan si toosa u sheegin khasaaraha rasmiga. Dagaalkan waa kii ugu cuslaa uguna adkaa ee dhex mara dhinacyada, waxaana saraakiisha ciidamada Puntland ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalkii ugu dambeeyey, waxaana yidhahdeen:
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maantay waa maalin kale oo guul ah. Maanta way taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka. Waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dhariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajinabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xiri jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagaha fududii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo, Mana ka hari doonno, god kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabategi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta Islaamka ku qaraabto, beenta ka sheega, Islaamka magaciisa biiya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonnaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magacdaray Hillaac. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda ah oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57-da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno, waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba kusii wada haynaba, shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaf baa leedihiin, sidaa noo garab istaagan tihiin waa idiin mahad celinaynaa iyo dhiirigelintiinna. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka ninoo naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yaryar gaaray caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabannay, waa dhaawacnay, inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabat, inta kalena goobaha lagu soo bandhigayaa nooc kasta ayagoo ah, saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u diraynaa hambalyaa idin leenahay. Wakhti yar baa inoo hadhay, waana guulaysanaynaa. Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaaray, iliga yarkaana insha Allah wakhti yar oo kooban ma oranayo intaasoo saac, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaysan maalmo nagu qaado.
Ilaah baa weyna waaxida, Nabigana Maxamed ku salina. Marka koowaad intii saraakiishu ka hadashay baan leeyahay, waa meeshii goobtii koowaad oo ka diriireysay guuta saddexaad iyo guuta koowaad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si ay isu garabsadeen iyo si ay mataqaana uga wada qayb qaateen. Mahaddaas iyo guushaas iyo mataqaana isku duubnidaas waxaa keenay madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo ciidamada isku duuban, isku kalsoonida iyo mataqaanaa hagar la'aanta le si ay uga dagaalameen. Dadka aan meesha kula dagaalamayno aad arkaysaanin oo caddaanka ah, xuduud ma lihin, wax waddana ma lihin, dagaalnama dhex marin, waddanka kuma aana casumin, wax noo keenay ma naqaan. Annagii muwaadiniinta isaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan ku soo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baanu keeni doonaa haddii laadmin oo kabaha afka ku sita. Aad iyo aad baan u baahsan yihiin ciidan mar labaad iyo mar saddexaad. Guul insha Allah.
Ciidamada geesiyaasha ah ee shalay buurtan nagala dagaalamay iyo goobihii kale ee dagaalu ka socday, iyagana saraakiishii ku jirtana waa u mahad celinayaa. Waxayna tuseen dadka reer Puntland, tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed, tuseen in laga adkaan karo cadowgan khawaariijta ah ee ajnabiga ah ee dalkeenina ku haysta. Wax dhibaato ah oo innaga ina gaaray ma jiraaniin. Ciidda ay noo hiilisay, dhibaatada aynu gaarsiinana mid weyna waa soo duubtay, wixii laga qabtana waa kan. Sidaa iyo si ka daran baana dhici doonta. Waxaanuna ka qaadaynaa marmar mar ka dambeeya dardar bay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in ay noo fududaato inaannu wakhti kooban ku soo afjarro. Waxaa meeshaan haddeer wada joogay ajaanib bay ahaayeen. Dee nin ajnebi ah oo dalkaagii sidaa kuula dagaalamayo oo dadkii ciidda lahaa u dagaalamayana, Dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeensadaan.
Ciidanka difaacuna ilaa saddex goobood oo kale buu dagaalka ka galay. Halkan ciidamada ku mataanaysnaa waxaan ilaa 57 nin baa waxay taalla intaan aragnay buurtan, miidiyuhuna uu duubay. Annaga khasaare weyn nama gaarin, in badanoo ciidanku uusan gaarin oo khasaarahooda uu yaallo oo naga horraysaana waa jiraan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka dhammaantood, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanku inuu guul gaaray.